Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hanilak Channel. Casharkan waa casharkeenu ku baranayna Carabiga. Casharkeena weli waxaynu ku guda jirnay tadriibkii saddexaad weeye kani aynu marayna hadda. Waxaa lagu yidhi: tabaadali su'aala waljawaaba maca samiilika kamaa fi mithaaleyn. Sida kuugu xusan baa lagu yidhi labada tusaale isku weydaarsada adiyo saaxiibka ama adiyo qofkaad la hadlaysid hadalka. Marka halkan waxaa laynagu barayaa wiil markay tahay sidii aad ula hadlaysay iyo gabadh markii ay tahay sidii aad ula hadlaysay ayaa layna barayaa casharkeenan. Mithaal awal, tusaalaha koowaad haddaynu nimaadno, halkan waxaa layidhi: maadaa tafcalu. Maadaa maxaybaad, tafcalu samaynaysaa. Qof hayaa wax haya ama hawl haya ama wuxuu qabanaya ayaad leedahay maadaa tafcalu. Waa tusaale, maxaad samaynaysaa. Qofkii markaa isaga ayaad ku tiri maxaad samaynaysaa, wuu kuu jawaabaya. Marka halkan wiilka waynu aragnaa, Qur-aan buu akhriyaya. Marka wuxuu yidhi: aqra'u alqur'aana. Aqra'u alqur'aana, qur-aan ayaan akhriyayaa. Wiilka muxuu sameynayaa baynu nidhi? Yaqra'u alqur'aana, qur-aan ayuu akhriyayaa. Marka waxaad ku tiri maadaa tafcalu, maxaad sameynaysaa? Isna uu kuu jawaabay aqra'u alqur'aana, qur-aan ayaan akhrinayaa ayuu ku yidhi. Haddaba markii aad gabadh weydiinaysid su-aal, aad leedahay maxaad qabanaysaa, waxaad leedahay maadaa tafcaliina. Maadaa tafcaliina. Halkan waxaynu ku aragnaa waxay ahayd wiilka maadaa tafcal, tafcal ayay ahayd, laakiin hadda gabadhii markaynu sheegayno tafcaliina ay noqotay. Maadaa iyadu waa isku mid, waa maadaa maadaa, laakiin maxaa isbedelay? Ficilkii baa isbedelay qoraal ahaan iyo ku dhawaaqid ahaanba. Gabadhii halkan maxaa kusoo biiray? Ya iyo nuun. Laam baa u dambeeyey wiilka, laakiin gabadha waxaa ku siyaada ah ya iyo nuun. Marka maxaad leedahay? Maadaa tafcaliina, maxaad qabanaysaa. Taa micnaheedu waxa weyaan inaad la hadlaysid gabadh ama aad su-aal weydiinaysid gabadh. Maadaa tafcaliina, maxaad qabanaysaa. Jawaabtuna waa isla halkii, waxay tiri iyaduna aqra'u alqur'aana. Aqra'u alqur'aana, maxay sheegtay? Inay qur-aan akhriyeyso. Waynu aragnaa halkan kitaab bay haysaa gabadhii. Taqra'u alqur'aana, qur-aan ayay akhriyeysaa. Haddii tusaale ahaan qof saddexaad adiga qof ku yimi wuxuu ku yidhi maadaa yafcalu, qof kale ayuu ku weydiinayaa. Ficilkii halkan uu isbedelaya, ya buu noqday. Halkii markaad qofka la hadlaysay ta ka ahaa, tafcalu ahaa, hadda wuxuu noqday ya. Maadaa yafcalu, qof kale ayuu ku weydiinaya muxuu sameynayaa. Adna waxaad ugu jawaabaysaa yaqra'u alqur'aana, qur-aan ayuu akhriyayaa. Waa qofkii saddexaad. Gabadh hadday tahayna waxaad leedahay maadaa tafcalu hiya. Maadaa tafcalu hiya. Markii gabadh kale aad weydiinaysid qof, aad leedahay maxay sameynaysaa iyadu, gabadhii maxay sameynaysaa iyadu. Qofkiina markaa wuu u jawaabayaa, waxay sameynaysay buu sheegayaa. Tusaale ahaan halkan wuxuu odhanayaa taqra'u alqur'aana. Taqra'u, halkan waan aragnaa taada, alqur'aana, qur-aan ayaa akhriyeysaa ayuu leeyahay. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Halkan tusaalayaashana sidan oo kale halkanaa la gelinayaa. Gaba ninkan oo kale hadda halkan gurigii ayuu ruufanaynayaa. Waa kan yaknusu alqurfa, qolkii ayuu xaadhayaa ama ruufanaynaya ama fiiqayaa. Markaad ku tiraahdid maadaa tafcalu ama aad ku tiraahdid maadaa taknusu, maxaad xaadhaysaa, maadaa taknusu, yaadanaad ka dhigaysaa ta kadibna ama maadaa tafcalu waa isla halkii. Qofkii markaa wuxuu sameynaya uu sheegay. Hadduu qol xaadhayo wuxuu ku leeyahay aknus buu leeyahay. Hamse ayuu ku bilaabayaa markuu isagu iska hadlay. Halkan hamse ayaynu ka aragnaa ayuu ku bilaabay. Wuxuu leeyahay aknusu alqurfa, qolka ayaan xaadhaya.
Ayuu ku leeyahay qofkii. Halkan waxaan ku aragnaa gabadh. Gabadh baa halkan fadhida, video bay daawanaysaa. Marka maxaa la leeyahay? Koran yara baxna. Marka waxaa la leeyahay maadaa tafcaliina gabadhii, maadaa tafcaliina, ama waxaad odhan kartaa maadaa tushaahidiina, maadaa tushaahidiina. Maxaan niri? Ya iyo nuun waa in la geliyo, waata ya iyo nuun. Su-aashii markaad weydiinaysid qof dumara, maadaa tushaahidiina ama maadaa tafcaliina. Marka maxay halkan tahay? Maxay tiri? Videoga ayaan daawanayaa bay tiri. Marka hamse ayay ku bilaabaysaa. Maxay odhanaysaa? Ushaahidu, ushaahidu ayay odhanaysaa atilifaasa, ushaahidu atilifaasa. Waa kan, hamse ayay ku bilowday. Ushaahidu atilifaasa, videoga ayaan daawanayaa. Halkana sidoo kale waan aragnaa yaqra'u asaxiifata, inuu joornaal buu akhriyayaa. Halkana sidoo kale yakwi almalaabisa, dharkii buu kaawadeynayaa. Taqsilu alatbaaqa, weelkii bay xalaysaa. Yaqra'u alkitaaba, kitaab ayuu akhriyaya. Siday hadda kuwan u gelinay su-aalahan, sidan tusaalaha u gelinay oo kaleeto ayay iyaguna waa isku miduun, waa saas oo kale. Insha Allah ina fahanteen ayaan rajeynayaa. Haddii aydan fahmin, soo weydiiya. Sidoo kalena isku daya kuwan aan ka tegayna soo qortaan, soo gelisaan tusaalahan oo kale, soo gelisaan halkan tusaalahan oo kale soo gelisaan, haddii nin yahay, haddii gabarh tahay, saas oo kale insha Allah waad iisoo dirtaan. Haddii hore kusii soconno, تدريب الرابع، tababarashadeena afraad، تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. Sida halkan tusaalahan ku xusan ayaa lagu leeyahay, haddana kuwii isku weydaarsada adiga saaxiibka wada hadalkii. Halkan hadda waxaynu kusoo baranay qofkii wixii uu gacanta ku hayay ayaad weydiinaysa, wixii uu hadda gacanta ku hayay. Halkan laakiin waxaan ku baranaynaa mustaqbalka hadhow oo kale. Qofku hadhow waxaad leedahay maxaad qabanaysaa? Halkan tusaale ahaan nin baynu ku aragnaa, gurigii buu ruufanaynayaa. Yaknusu qurfata aljuluusa, qolka fadhiga. Marka hadda qofkii baa ruufanaynaya, waad aragtaa. Laakiin hadda qofkani halkanuu iska fadhiyaa. Waxaad leedahay maxaad qabanaysaa? Maadaa sataknusu, maxaad xaadhaysaa ayaad ku tiri tusaale ahaan. Kadibna wuxuu ku leeyahay qolalkii maxaad xaadhaysaa? Yacni wuu dooranaya, wuxuu leeyahay ama qolka fadhigaan xaadhay ama qolka jiifka ama daaradda, yacni meel baan xaadhay. Marka qofkan muxuu yidhi? Saaknusu. Isna wuxuu ku jawaabay mustaqbal. Siinkani mustaqbal dhow weeyaan, yacni maxaad qaban doontaa? Hawshii gurigoo kale tusaale ahaan ayaad kala qaybsateen. Marka qofka waxaad leedahay aad maxaa qabanaysaa, aad maxaad qabanaysaa? Qofkan wuxuu rabay inuu wax xaadho. Waxaad leedahay maxay ahayday, maxaad xaadhaysaa? Isna wuxuu leeyahay halkaasaan xaadhaya. Marka qofkiisna wuxuu ku jawaabayaa mustaqbal. Marka muxuu yidhi? Saaknusu, waxaan xaadhayaa, yacni waxaan xaadhi doonaa hadhow qurfata aljuluus, qolka fadhiga, qolka fadhiga ayaan xaadhi. Siinkani maxaan niri? Muxuu sheegayaa mustaqbal qariib, mustaqbal dhow. Qofkiina muxuu ku jawaabayaa siinkii? Saaknusu qurfata juluusi, wuxuu yidhi qolka fadhiga ayaan xaadhi. Tusaalahan imika halkan waxaa inoo yaala yaqsilu almalaabis, dharka ayuu meedhayaa. Ya-dan wayna aragnaa, maxay niri? Maxay sheegaysaa ya-du? Qof kale, qof kale, huwa weeyaan. Huwa qofkii, anta adigii aad la hadlaysay, adiga qofkii aad la hadlaysay, adiga aad lahayd ma odhanaysid maadaa yaqsilu, kuma odhanaysid maadaa yaqsilu. Micnaheedu waxa weeyaan qof kale isagu muxuu sameynaya, waa isaga weeyaan. Laakiin qofkii markaad la hadlaysid maadaa taqsilu, ya-dani ta bay noqonaysaa. Maadaa taqsilu, maxaad meedhaysaa? Marka qofkii hadda mustaqbalka dhow, almustaqbal qariib, markaan ku weydiinayno qofka hadda wax ma meedhaayo, wax ma meedhaya hadda.
Laakiin hadda waxoogaa yar kadib wuxuu rabaa inuu meedho wax. Marka su-aashaas ayaynu weydiinaynaa. Halkan kor u baxa, maxaan ku bilaabaynaa? Siin. Ya-da halkay ahaydna ta bay noqonaysaa. Waa ya-da huwa ayaan ka hadlayaa, laakiin taada adiga ayaan kaa hadlaya, adaa rabaa inaan su-aasha ku weydiiyo. Marka maxaad leedahay? Maadaa. Halkan maxay inoo ahayd? Yaqsil, soo maaha? Marka waxaan leenahay maadaa taqsilu, maadaa sataqsilu ayay noqonaysaa. Taqsilu maxaad meedhaysaa? Waa qofkii oo meedhaayo ood arkaysid. Laakiin maadaa sataqsilu markaan dhahno, micnaheedu waxa weeyaan waxoogaa kadib, yacni mustaqbal qariib, yacni waxoogaa kadib, muddo yar kadib, maanta, laakiin waxoogaa daqiiqado kadib ama saacad kadib ama nus saaco kadib, maanta wixii aad sameynaysay. Maadaa sataqsilu, maxaad meedhaysaa? Qofkii maxaa niri? Isaguna isla mustaqbalkii buu ugu jawaabaya, wuxuu leeyahay saaqsilu, saaqsilu. Haye, maxaa meedhayaa buu yidhi. Dee hoos u degno, malaabis ay ahayd dharkii. Saaqsilu almalaabis ayuu leeyahay. Marka dharka ayaan meedhi, dharka ayaan meedhi ayuu leeyahay, mardhow ama hadhow, adigu dharka ayaan meedhi. Tusaalaha kalena yakwi ayaa halkan yaala. Yakwi almalaabis, dhar buu ka cawdaynaya. Qof dharkiibuu meedhay, qofkii kalena dharkiibuu ka cawdaynaya. Marka muxuu yidhi? Yakwi almalaabis. Mustaqbalka haddaan soo gelino halkan, waxaan leenahay maadaa satakwi, maadaa satakwi. Qofkiina wuxuu ku jawaabayaa isla mustaqbalka dhow, wuxuu leeyahay saakwi almalaabis, dharka ayaan ka cawadeynayaa. Halkan waxaa inoo ah yusalli alfajra, subax ayuu tukanayaa. Yusalli alfajra, subax ayuu tukanaya. Su-aasha markaynu gelino waxaan leenahay maadaa satusallii, maadaa satusallii, maxaad tukanaysaa? Isna muxuu ku jawaabayaa isla mustaqbalka dhow, wuxuu leeyahay sa usallii alfajra, sa usallii alfajra, subaxa ayaan tukanayaa, salaada fajarka, salaada subaxa ayaan tukanayaa. Kuwana waa isla halkaas oo kale. Insha Allah inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Isku daya saddexdana sidoo kale inaa idinku soo qortaan oo iisoo dirtaan si aan u arko inuu casharka idin fududaaday. Hadduu idinku adeeg yahayna, insha Allah ila soo socodsiiya. Insha Allah waan idiin soo sameynayaa kuwana si ay idinku sii fududaato. Insha Allah casharkeena halkan buu inoogu joogayaa. Waa inooya casharkeena dambe cusub. Fi amaanillah ya axbaabi, wasalaamu calaykum.